Wao ikiwa mdogo kabisa, ambaye kidogo tu inaweza pita, lakini hii maji ingine tunaomba serikali ya county ikuwe diverted. Si ati unakuja kukimbia na unafanya kitendo kama hii ya magari ambaye unatuma ya kutoa hiyo desilting ya hii drainage, ukiona mawingu ambaye zinashikana, inatakana ukuwe na planning kabla 5 to 6 months prior to the rainy season. Pesa ya emergency tunaambiwa county ya Garissa, pesa ya emergency ni hii Biashara Street ndio inataka, si mahali ingine, ni hapa.
Kan ayaa ku soo beegmaya xilli abaar kulul oo saamaysay dad iyo dunyaba ay ka jirtay gobolka, guud ahaan gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Dadka Gaaris dhibaatooyinka annaga isbiirsaday ee 60-ka sano jiray, Wax 3 sano ama 4 sano wax lagu qaban karo ma aha. Waxaa un wax lagu qaban karaa in la qorshe la dego, sanadii la arkabo ama labadii sanaba hal shay la fuliyo. Waxaan farxad ku qabaa inaan sheego wax badan in la qabtay. Hadda waxaan u malayna waxaan joognaa 2020. Magaalada Gaaris 2016-kii roob baa ka da'ay. Suuq Mugdi ilaa intaa u dhaxayso gurigan Xidig ee hore ilaa cusbitaalka agtiisa, wixii xoolaha yaallay biyaha qarqeen. Roobkaas waxaa ka badan roobkii 2019 da'ay. Dadka Gaaris wuxuu markhaati iiga yahay hal bur oo boosho inaynan qoynin. Sababta waxaa weeye, dadaal baa lagu bixiyey, waxaa la bixiyey sewage. Marka biyihii, nin oo dadka Gaaris ka mid ah wuxuu dhahay, "Musee, 2016-kii laba loori oo bariisaan keenay oo midkan samtrelask." Wuu ii dhaartay, waana ka aaminay, nin wadaadu ah. Waxaa lagu soo daadiyey Ring Roadka korkiisa. 8 milyan baa iga khasaartuu dhahay, 8 milyan. Aniga kelina ma ahe, dhowr nin oo intaas in ku dhow ka khasaartayna ugu jira. Horta xoolihii iyaga aha dadka unbay u baaqdeen. Waxaa la hagaajiyey sewage nidaam leh, haddana mid kalaa yaa la wada. Waxaan filaynaa mar dambe dadka Gaaris inaynan biyo, cuntada iyo qalabka iyo alaabta ayna ka qoynin. Dhibaatooyin jira waa jira ilaa haddadaas oo dadka uu gacantiisa ku wato, oo maxaa ka mid ah dadkii naftiisa planning in loo qorsheeyo magaaladii. Dad baa iska dhex degay shubabkii biyaha. Aniga iskuul baan ka galay Gaaris anoo ilmo yar ah. Togog baa jira ka keeni jiray biyaha ilaa meel hebel. Haddii togga dhexdiisa la dego, hadda soo dhibaato maaho? Marka dadkii oo dhan baad kharibaysa.